Ninkii anugu dhaqankaa anigu wax jiray anigu kuma ogeyn ina Maxamed Laangaro, anigu dhaqankaa ma ogeyn. Berrina bilaabi mayno. Waa xubad, waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya. Berri haddii alla yidhaah kolay maqashee, berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray, waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno 8daba haddii alla yidhaaho aynu joogno innagu, sidaynu innagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo noqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicanna loo dhegeysto. Waa khudbad qaran, isna ma leh, innaguna ma lihin, qarankaa leh. Si fiican ha loo dhegeysto. Howlaha waxna waa wax qabsoomay, waxna waa wixii la sugaya. Shidan iyo Ceeryaan waa lagu guulaystay, aad baa loogu guulaystay. Halkaas waa inaga soo afkooday. Guddidii tagtayna waa ku mahadsan tahay. Dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ilaahay hanaga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda. Waxaa raacaya intaa dee dab xoog laa dalka qabsaday, dhaawac xoog lena waa gaadhsiiyey ummadda. Dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay, inkastaanay wax badan ku darsan daaweyntiisii, laakiin qaylada inagu dare waa ku mahadsan yihin. Tadaa waxa damqashada baa waxa Ilaahay aafooyinkaasoo kalena haynaga ilaasho. Abaartii weli dabkanayna ilowsiiyee, abaartii ka weynayd weli way jirtaa, weli way jirtaa. Diifteedii hadday ugu xuntahay. In loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban karay iyo wixii qaylo ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro, meesha way ku jirtaa. Innagoo aafadii dabka ka howlgelayna, tanna aan ku darroyo inaan dhigin, tanna aynu ku daro. Waayahay, cudurkii aydin odhan jirteen annaga nama helo. Waryaadha, cudurkii waa jiraa, war cudurku waa jiraaye, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay hayna baalmariyo. Innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay, de waynu la noolaan, waynu la noolaan, laakiin yaynan odhanin ma jiro, laakiin nolosha iyo naga xumayna waa la noolaanayna. Yacni waa sabir baynu yeelanaynaa, waa aqbalaynaa. Ilaahay dhaqsanaha inooga qaado. Adduunkaba waa dee wada jira cudur xun oo malaha hadda wuu sahlan yahay intii tallaalka qaadatae, inkasta innagu aynan tallaalkaba malaa ka xaragoonno ma qaadanay.
Ma intiinana mise waa dadweynaha? Dadweynuhuna waa qaatay. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay ha badbaadiyo. Marka kolle cudurkaa de aan la noolo nolosha yuu naga xidhxidhin. Mar hadduu cudur joogaye yahay yuu inaga xidhxidhin. Aan ilaalana, aan ku darro isilaalino. Kaldhadhigii kalfadhigii 78aad waynu gallay, waa inoo furan yihi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.